Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahaantiiba habeen wanaagsan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku maqli doontaan haddii uu sarreeya saamaxa waxaa qayb ka ah Hirshabeelle oo mar kale eedeyn u jeedisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya xilli madaxweynaha Hirshabeelle u booqday deegaana ay ku fataheen webiga Shabeelle. Jubbaland iyo Midowda Afrika oo ka wada hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo guddi xaqiiqa raadina u magacaabay dil ka dhacay Gaalkacyo. Maamulka gobolka Banaadir oo ka shiray sigidda amniga imtixaanka shahaadiga. Dowladda federaalka oo joojisay heshiisyadii ay kula jirtay shirkadaha gaarka loo leeyahay. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona wuxuu noqonayaa Yuhuudda oo weerar cirka ah ku dishay xubin sare oo ka tirsaneed xoogaga iska caabinta Falastiin. U diyaar garooba qodobada faahfaahsan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa gaaray deegaano ay ku fataheen webiga Shabeelle xilli wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle ay mar kale ay eedeyn u jeedisay tan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maantay kormeer shaqo ku tegay tuulada loo yaqaano Maka oo dhowaan fatahaadu ka sameeyey webiga Shabeelle. Tuuladan ayaana dhanka waqooyi kaga beegan madaxtooyada Hirshabeelle halka uu degan yahay Cali Guudlaawe Xuseen. Kormeerka madaxweynaha waxaa uu helinayay wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar waxaa ka go-an ugu jirtaa webiga Shabeelle oo fatahaad sameeyey, iyadoo ay go-an yihiin labadii wado ee ugu muhiimsanaa ee soo geli jiray magaalada. Guddiga arrimaha fatahaadaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ka jawaabay qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda, kaasoo ku tilmaamay inay iska difaacin oo ah ay ku turjumeen xaqiiqada dhabta aysan sheegin wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Guddigani ayaa sheegay in 9 bilood kasoo wareegatay heshiis is-afahan ah oo ay kala saxiixdeen wasaaradda maaliyadda iyo maamulka Hirshabeelle, haddii mas-uuliyad la iska saari lahaa in lagu fulin karo mashruucani muddo kooban, dhibaatadani kuma dhacdeen shacabka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in sababay dhibaatadani inay tahay dib u dhaca ku yimiday mashruucyadii loogu talagalay in fatahaadda lagu xakameeye, ayna ku sheegeen in dowladda federaalka wasaaradada maaliyadda ay cunaqabataysay. Dhanka kale, Jubbaland iyo Midowda Afrika ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan isxog wareysi oo aalada fogaan aragga ah la adeegsaday la qaatay mas-uuliyiin ka socota Midowda Afrika. Kulankani oo ahaa xaqiiqa raadin, waxaana diiradda lagu saarayay xaaladda amniya ciidamada qalabka sida dalka ee nidaamka federaalisimka dalka iyo caqabadaha ku gadaaman cadaaladda iyo dib u heshiisinta bulshada, xaaladaha bini-aadanimo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa sheegay inuu sidoo kale shirkani looga hadlay iskaashiga laamaha ammaanka dalka iyo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee loo yaqaana AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in Midowda Afrika ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, caqabadaha hortaagan siyaasiyiinta iyo ciidamada kala qaybsamay iyo sidii looga gudbi lahaa. Xubnaha Midowda Afrika ayaa waxay la filayaa in ay kulamadani sii joogtay doonaan, sidoo kalena ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsadaha ayaa lagu dilay gudaha South Africa. Muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsadaha ah ayay gudaha bartama suuqa weyn ay Soomaalidu u badan tahay ayaa lagu dhex toogtay. Kooxa burcad oo Koonfur Afrikaan ah ayaa waxay gudaha halkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsade ahaan u tegay, iyagoo la sheegay inay dilka kadib ay kooxda burcadka ay goobta ka baxsadeen. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabduqaadir Cumar Cali Biyey ayaa kooxahani hubaysan waxa ay dhowr xabadood ku dhufteen xilli uu marayay bartamaha suuq ku yaala xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Bellville oo ku taala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.
Goobjoogayaal ayaa sheegay in dableyda dilka geysatay ay ka qaateen boorso uu sitay, iyagoo si deg deg ah uga cararay goobta, waxaana intaasi kadib ciidamo ka tirsan booliska dalka Koonfur Afrika ay soo gaareen halkaasi. Mid ka mid Soomaalida ku nool xaafaday Soomaalida u badan tahay ee Believe oo ku taala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in walwal xoogani ay ku wajahayeen kadib markii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si bareer ah loo dilay Soomaali fara badan. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa sanadkan 2021 ku batay dilalka loo geysanayo Soomaalida, waxaana toddobaadkan gudihiisa dalka Koonfur Afrika lagu dilay lix muwaadin Soomaaliyaan ah, halka tiro kaloo aada u badan halkaasi lagu dhaawacay. Maamulka gobolka Banaadir oo ka shiray sugidda amniga imtixaanka shahaadiga ee soo socda ayaa waxa ay markaan isugu yeereen gudoomiya iraade taliyaasha saldhigyada booliska ee magaalada Muqdisho, sida warbixintaani ku faahfaahinayo wariyaheena Shariif Shoori Xaanshi.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir, ka oo ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan saraakiisha laamaha ammaanka qeybaha kala duwan. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay amniga guud ee caasimada Soomaaliya, iyadoo halkaasi lagu hambaliyeeyey islamarkaana lagu bogaadiyey howlaha sugidda ammaanka ay qabteen saraakiisha iyo sidoo kale askarta qeybahooda kala gedisan intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo maalmihii barakeysnaa ee ciidda barakeysan ee Ciidulfidriga. Waxaana lagu bogaadiyey guud ahaanba in lasii xoojiyo wada shaqeynta laamaha ammaanka maamulka iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadlay u diyaargarowga sugidda ammaanka imtixaanka shahaadiga ah ee toddobaadka soo socda ka bilaabanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guddi xaqiiqa raadinaha u magacaabay dil ka dhacay magaalada Kaalkacyo. Mid ka mid ah culimmadii ugu caansaneed deegaankaasi ayaa lagu dilay halkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaana guddi xaqiiqa raadinah u saaray, sida warbixintaani mar kale inoogu faahfaahinayo wariyeen Yaasiin Cali Axmed.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ku sugan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, halkaasina uu soo gaaray xalinta shaqaaqa ka dhalatay dil loo geystay sheekh caan ka ahaa deegaanada maamulka Galmudug, ayaa waxa uu guddi xaqiiqa raadinah u xilsaaray kiiskaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markaasi xubnaha uu magacaabay waxaa ka mid ah gaashaanla dhexe Maxamuud Axmed Maxamed Cawil oo xubin ah, iyo sidoo kale Ciise Axmed Cali oo xubin ah, Cabdi Jaamac Cabdulle oo isna markaasi xubin guddiga ka tirsan ah, iyo Cabdirasaaq Khaliif Aadan oo noqonaya xubin markaasi ka mid ah guddiga uu magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Magacaabista guddigani waxay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waana uu saxiixayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu horey u sheegay in sinaba aanan dowlad goboleedka Galmudug uga tanaasuli doonin baaritaanka ku aadan kiiska Allaha u naxariistay sheekhaasi oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Waxaana uu sheegay in shacabka ama markaasi ee qoyska uu ka dhashay sheekhaasi aanay qaadin wax tallaabo, waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug laamaheeda amniga ay cadaaladda horkeeni doonaan dadkii ka dambeeyey kiiskaasi dilka loo geystay sheekha, waxaana uu Gaalkacyo weli ugu jooga dhexdhexaadinta iyo sidoo kale xalinta kiiskaasi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiisyadii ay kula jirtay shirkadaha gaarka loo leeyahay joojisay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa joojisay gebi ahaanba heshiisyadii ay kula jirtay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ku shaqada leh in shaqaale Soomaaliyeed shaqo siin dibadeed ay u diraan. Wareegto uu soo saaray wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa lagu baabi'iyey dhammaan heshiisyadii wasaaraddu horey ula gashay shirkadaha gaarka loo leeyahay in ay shaqaale Soomaaliyeed shaqo siiyaan dibaddana u dhoofiyin karaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Cabdi Axmed Qaasin ayaa gaarsiiyey hay-adaha ay khuseyso wareegtadani, isagoona dhinaca kale ka codsaday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda in aynan ogolaanin safar dhoof ah oo cid kastoo ay uga shakiyaan in ay shaqosiin dibadeed darteed loo dhoofinaya ay joojiyaan.
Dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markaana qodobada akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu roon wuxuu noqonayaa: Yuhuudda weerar cirkaha ku disho xubin sare oo ka mid ah xogaga iska caabinta Falastiin. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeyn cirka ah ay ku dileen hogaamiyaha kooxeedka ka dagaalama waqooyiga Gaza ee loo yaqaana Hamsa Abdi Habreed. Militarigana ayaana sheegay in ay Abuhabreed uu mas-uul ka ahaa dhowr gantaal oo lidkooda taangiyada ah oo la gaarsiiyey Israa'iil, kuwaasi oo ka mid ahaa gantaal dhaawacyo gaarsiiyey dad shacab oo reer Israa'iila qof shacab. Waxaana sidoo kale uu hogaamiyaha madaafiicdani la hagayo uu ku tuuray Israa'iil ay khasaarihii ugu dambeeyay ay gaarsiiyeen halkaasi. Kooxdani Islaamin Jihaad ayaa dhammaan durbadiiba xaqiijisay geerida hogaamiye kooxeedka, balse wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa wareedyo kooxada ka tirsan ayaa baahisay geerida Abuharbeed. Warbaahinta Gaza ayaa sheegtay in hogaamiyahani maanta lagu dilay duqeyn cirka ah oo ka dhacday gurigiisa oo ku yeelay Beit Lahiya. Dhegeystayaal, waagintaa warka habeenimeed kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Ashriif Cabdi ayaa idiin waramayay. Tan iyo mar kale warkankiisa xigeyntaa ku kulmi doono, sida iyo amaan alla.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.